Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Sabti ah, 30-ka bisha May sanada 2026-ka, waafaqsan 13-ka bisha Dulxija sanada 1447 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: iyadoo dagaalada ka holcaya koonfurta Lubnaan ay sii xoogeysanayaan ayaa ururka Xisbullah waxa uu ka warbixiyey howlgallo kala duwan oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay.
Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale duqaymo loo adeegsaday sawaariikh wuxuu ku qaaday magaalooyinka waqooyiga Israa'iil, iyadoo xilligan la maqlayo seeriga digninta bixiya. Israa'iil dhankeeda waxay duqaymo ka wadaa koonfurta Lubnaan.
Israa'iil oo la sheegay inay geed dheer iyo mid gaaban u fuuleyso sidii ay uga hortegi lahayd heshiis aysan raalli ka ahayn in Trump uu la galo Iiraan.
Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo Trump ku eedeeyey inuu mar kale khiyaameeyey diblomaasiyadda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaydina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila wadaa, bal hainoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawliid.
Mahadsanid, Dhibca. Maanta waxaynu ka hormaraynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalada ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil. Iyadoo dagaaladan ay sii xoogaysanayaan ayaa maanta mar kale waxaa lasoo warinayaa duqaymo dabin weeraro ah iyo sidoo kale weeraro gaadmo ah oo dagaalamayaasha Xisbullah ay ku hayaan ciidanka Israa'iil, iyadoo militariga Israa'iil ay isku dayayaan in ay gaaraan webiga Lidaani, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku andacoonayo in ciidamadiisu ay gaareen halkaasi. Ururka Xisbullah ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in waa berigii saakay ilaa iyo xilligan ay wadaan weeraro gaadma ah, kuwaasi oo ay ku qahayaan ciidanka Israa'iil. Mid ka mid ah weeraradan ayaa lagu sheegay in koox askar Israa'iiliyiin ah oo isku dayey inay u dhaqaaqaan dhanka deegaanka Khonduriya ee degmada Nabatiya lagu beegsaday. Xisbullah sidoo kale waxay sheegtay inay ku qarxiyeen walxaha qarxa oo ay u sii diyaariyeen ciidamo Israa'iiliyiin ah, islamarkaasna ay ku duqeeyeen gantaallo goobo kale oo ciidanku ay ku sugnaayeen. Sida ay sheegtay kooxdu, weeraradan waxay sababeen khasaare soo gaaray askarta Israa'iil, kuwaasi oo dib looga saaray goobihii lagu dagaalamayey, iyadoo la adeegsanayay qiiq culus ka hor intii goobta aan lagu duqayn xagga cirka iyo madaafiic culus.
Ururka Xisbullah waxa uu kaloo sheegay in iyagoo ka jawaabaya weerarada Israa'iil ay gantaalo dhowr ah ku rideen waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan magaalada Kiryat Shimona. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xalay la maqlayay sariga digniinta ka bixiya gantaalada, islamarkaana la qabtay ilaa dhowr gantaal sida hadalka loo dhigay. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay inay ku guuleysatay inay soo ridaan diyaarado nooca aan duuliyo lahayn oo nooceedu yahay Hermes 450 oo ay leedahay Israa'iil, taasi oo ku duuleysay hawada magaalada Sowtar al Sharqiya, iyadoo adeegsatay gantaal dhulka laga gano oo lidka diyaaradaha ah.
War kale oo colaadan la xiriira oo hadda soo dhacay, ururka Xisbullah ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in weerar gantaale ay u adeegsadeen ay ku qaadeen qaybta maamulka iyo hagidda duulimaadyada ee saldhigga Meron ee waqooyiga Israa'iil. Saldhigga Meron oo qiyaastii 8 kilomitir u jira xadka Lubnaan waa xarun ciidanka Israa'iil ay u adeegsadaan howlaha sirdoonka iyo taliska howlgallada, waxaana uu ku yaallaa buurta Meron.
Dhanka Israa'iil, raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in Xisbullah ay ballaarisay baaxadda weeraradeeda maanta. Raadiyaha ayaa sheegay in ku dhawaad ilaa 15 gantaal laga soo tuuray xagga Lubnaan, laguna beegsaday magaalooyinka waqooyiga Israa'iil tan iyo habeennimadii xalay. Waxaa kale oo uu sidoo kale sheegay in Xisbullah ay ballaarisay gantaalo ay ku garaacayso gudaha Israa'iil, iyadoo kusoo dartay deegaanka Meron oo ku yaala gudaha gobolka Jaliilta Sare ee Israa'iil.
Isla wararkan, saddex qof ayaa lagu dilay, in ka badan 10 kalena waa ay ku dhawaameen.
Duqimo cirka oo Israa'iil ay ka fulisay tuulooyin ku yaal koonfurta Lubnaan tan iyo maanta, sida ay sheegtay wakaaladda wararka qaranka Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo NNA. Toddoba xubnood oo kale oo isku qoysa ayaa sidoo kale ku dhaawacmay weeraradan, sida ay sheegayso warbaahinta dalka Lubnaan.
Waa tahay, markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Iiraan iyo Mareykanka ee Bariga Dhexe. Xogayaha dagaalka ee Mareykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in Washington ay diyaar u tahay inay dib u bilowdo weeraradeeda ka dhanka ah Iiraan haddii heshiis la gaari waayo. Hegseth ayaa sheegay in Mareykanku uu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo howlgallada military haddii heshiis aan lala gaarin Iiraan, isagoo intaasi ku daray in kaydka hubka Mareykanka uu si buuxda ugu filan yahay in lasii wado howlgallada military ee gudaha Iiraan iyo meelo kale oo caalamka ah laga fulinayo. Waxaana uu sidoo kale sheegay in, waa sida uu hadalka u dhigay, Madaxweyne Donald Trump uu dulqaad leeyahay, islamarkaana uu doonayo in la gaaro heshiis wanaagsan oo hubinaya in Iiraan aysan helin hub nuclear ah.
Xagga Iiraan, Muxsen Rezaa'i oo ah la taliya sare oo hogaamiyaha sare ee Iiraan arrimaha ciidamada kala taliya ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu markii saddexaad sameeyey khiyaano dhanka diblomaasiyadda, isagoo sii wada go'doominta ka dhanka ah Iiraan, islamarkaasna soo bandhigaya dalabaadyo xaddidhaaf ah. Madaxweyne Trump ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in la qaaday go'doomintii badda ee lagu soo rogay Iiraan, laakiin warbaahinta Iiraan ayaa waxay ka soo xigatay ilowareedyo kala duwan iyo badmaaxiin xaqiijinaya in go'doominta weli ay socoto, iyadoo taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOMna uu sheegayo in maraakiibta Iiraan uga digay inay dhaqaaq sameeyaan, islamarkaasna ay ka hor istaagayaan inay ka gudbaan aagaga badda Hormuuza.
Dhanka Israa'iilna, saraakiil Israa'iili ah ayaa muujiyey walaac sii kordhaya oo ku saabsan heshiiska ay Mareykanka iyo Iiraan ku dhow yihiin inay ka gaaraan xaaladda Bariga Dhexe, iyagoo ka cabsi qaba in Madaxweyne Donald Trump uu ku qanacsanaan karo heshiis ku meel gaar ah oo aysan ku jirin qodobada ugu muhiimsan ee Tel Aviv ay dalbanayso. Sida uu tabiyey telefishinka CNN ee Mareykanka laga leeyahay, in sarkaal Israa'iili ah ayaa waxa uu sheegay in heshiis uu ku wanaagsan yahay oo keliya haddii Iiraan laga qaado kaydkeeda uraniumka ee la bacrimiyey, waxaana uu ka digay in Tehraan ay marin habaabin karto Washington haddii heshiisku uu ku ekaado ballanqaadyo guud oo keliya.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in weli uu taageersan yahay cadaadis dhaqaale iyo weerar lagu qaado xarumaha shidaalka ee Iiraan. Ilo wareedyo Israa'iiliin ah ayaa sheegaya in Netanyahu uu ka walaacsan yahay in heshiiskan cusub uu fududeeyo in cunaqabataynta laga qaado Iiraan, islamarkaasna uusan xallin arrimaha muhiimka sida uraniumka la bacrimiyey, gantaalada balastiga iyo xulafada gobolka ee Iiraan. Ilo wareedyo ayaa u sheegay telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Israa'iil ay dareemayaan in Trump uu ka leexday mowqifkii hore, iyadoo wadaxaajoodida Washington iyo Tehraan la sheegayo inay marayaan marxaladii ugu dambaysay.
Waa tahay, haatana aynu eegno qodobada kale ee wararka maanta ku jira.
Dib ugu laabano wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo waddanka Xisbullah iyo Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in duqaymo culus iyo dagaalo lasoo warinayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in mar kale lagu soo yiri Netanyahu xitaa wuxuu siyaasadeeyey ciidankii oo wuxuu leeyahay meelaysa tegin bayna tagnay. Webiga Litani runtii ma sahlana in Israa'iil halkaas ay gaartaa. Waa laga yaabaa, webigu waa ballaaran yahay, ilaa wuxuu tegayaa badda, inay meelo ka mid ah ciidanka Israa'iil ay intay tagaan kasoo laabtaan waa dhici karta ama ay ku degaan, laakiin intay taangiye qaataan inay webiga Litani tagaan wax badan ayaa arrintaasi u jirtaa. Xisbullahna runtii aad bay iskugu diyaarisay, waayo webiga Litani haddii laga gudbo Israa'iil buundooyinkay jari kartaa. Micnaheeda markaa waxa weeye in laga fogeynayo Xisbullah duqaymahan ay ka wado Jaliilta Sare, Jaliilta Galbeed, Golan, ilaa iyo Kiryat Shmona, Meron, magaalooyinkan oo dhan, ilaa iyo Safaad markaynu soo gaarna xitaa ayaa dhici karta in markaa laga fogeeyo. Waana sababta hadda Israa'iil xoogga dagaalka u gelisay. Marka Mustafa Barquuti, haddaan dib ugu laabto hadalkiisi, wuxuu leeyahay Israa'iil oo dhan waxaa loola dan leeyahay waa in Israa'iil dhul qabsataa.
Daanta Galbeed haddii ay noqon lahayd, Marinka Gaza haddii ay noqon lahayd, Lubnaan haddii ay noqon lahayd. Dood bay marka imaanaysa. Wadamada Carabta iyo Muslimiinta markay qaylqayliyaan oo Trump u dacwoodaan, Trump wuxuu dhihi karaa: hal arrin baan ku ogolaan karaa waxa inaan ku xalliyo. Israa'iil la heshiis la yeesha oo ku soo biira heshiiska Abraham. Markay diidaan, wuxuu leeyahay wax kama qaban karo. Macnaheedu marka waxa weye Israa'iil dhul bay qabsatay. Haddii dagaalo dambe ay dhacaan mustaqbalka, dhul kale ay qabsan kartaa ilaa ay hirgelinayso aragtideeda Israa'iilsha weyn. Khubaro badan baa marka waxay qabaan waxaan oo dhanba inay tahay Israa'iil dhul inay qabsato. Dagaalkan Iiraan sababta loo bilaabay, sababta uu u socdo, sababta loo sii dheeraynayo, sababta aan loo heli karin xal degdeg ah oo la gaaro, iyo in colaaddu iska sii socoto. Dabcan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena soo socda mid ka mid ah wargeysyada Israa'iil oo ka hadlaya in Netanyahu sababo dhanka siyaasadda ah oo dagaalka usii dheeraynayo. Marka waxaasi oo dhan markaad eegto, waxay u muuqanaysaa arrintu inay tahay arrin ujeedooyin fog oo guun ah xambaarsan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashana waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan guud ahaanba kusoo gabagabeynaynaa maanta barnaamijkii Wararka Maanta oo halkan si wada jira Nimcati Macadin, Mawliid Xaaji Cabdi idinkaga soo tabinayeen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.